Intii go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland, innaga waxaynugu waajiba lifaaqii ma soo saari karno, waad ogtihiin, oo wax ka beddelkii dastuurka ayuu raacay. Sidaa daraaddeed guddigana waxay isku hawleen in xal siyaasadeed ay u helaan caqabadaha taagan, sidii waddanku doorasho u geli lahaa, dimuqraadiyaddiina loo badbaadin lahaa. Waad ogtihiin dimuqraadiyadda 400,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey, 33 degmo ayaa laga codeeyo doortay, saddex degmo ayaa harsan. Dalku wuxuu rabaa inuu hore u socdo, halkaa uga sii dhaqaaqo, si aanay dimuqraadiyadda u burburin, hore loogu gudbo. Xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kuban yahay. Waa maqnayseen xalayto madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu yidhi 66-ka horaa loo noqonayaa. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii, anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa. Lifaaq aynu inagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto. Haddaynu soo saari karno, mar hore baynu hawsha dhammayn lahayn oo halkaaba may soo gaadheen. Guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba, mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin, dimuqraadiyaddiina hore u sii socon karin, in xal kale oo bal wax lagu xallilo la keeno. Go'aankani sidaasu ka yimi. Mudanayaal sharafta badan, waxaan ka codsanayaa in go'aankaas aynu meel marino si 8-da January 2024-ka doorasho dalka aynu u gelinno. Iyagoo beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeeda Puntland oo kalsooni ka haysta isimada Puntland ee kale oo kala ah: 1, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinta kaga habboon. In doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sida caadada u ahayd Puntland, 8-da January 2024. 3, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira ee muddaxileedkoodu ku eg yahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilood ah. 5, xukuumadda Puntland ee la doorto, guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Mudanayaal, yaa ogol qodobada aan hortiinna ka akhriyey in aynu meel marino? Codayntii go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland oo ay weheliyaan, kalsoonina ka haystaan isimadii go'aamadii hore soo saaray, culimaaudiinta, ganacsatada, bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan, waxaa ogol ugu codeeyey 41, diidma waa 0, aamus waa 2 mudane. Kooramka golaha fadhigaana 43 cod buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa go'aankii ay soo saareen guddiga khilaafaadka beesha Dhulbahante ee khilaafka siyaasadeed iyo isimadii hore go'aamada u soo saaray oo kula jira oo taageeray culimaaudiintii, ganacsatadii, bulshadii rayidka qaybaheeda kala duwan. Sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqalgalay maanta, waana go'aan gole, isagaana doorashada lagu gelayaa. Shacabka Puntland iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashada 8-da January. Guddigii doorashadana waan ku dhawaaqi doonaa, insha Allah billahi kariim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.